Fadhinaaye.
Haye, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninkan ila hadlaya, Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Cumar. Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Maasha Allah.
Ummadda hooyaday Xaliimo Oon Bokor iyo aabbahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar, Allah u naxariisto, waa dhintay. Ciid wanaagsan baan dhahayaa walaalahay Misteexo, Wadaxa Sheekh Maxamed, kulli ummadda itaqaano oo dhan ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak.
Yaa halkan ka salaamaysa?
Ciidda ciideeda Allah ina gaarsiiyo. Waxaan ka salaamayaa waalidiintay iyo ummadda muslimiinta oo dhan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aad baan inii salaamayaa dhammaantiin.
Haye, ciid wanaagsan ma dhahaysa? Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Haye.
Kulla caam wa antum bilkhayr.
Nicla soo ka salaamay.
Waan kaa qaaday, brother. Meel kastoo muslimiinta Soomaaliyeed ee dunida ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Waka.
عيد wanaagsan، عيد مبارك، كل عام وانتم بخير.
Maasha Allah.
كم هي؟
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Maasha Allah.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Sameynaya liajli itibaaci hadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, si uu u raaco hadyiga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waddadii aad ku timid mooye waddo kale ku noqo. Haddii aad markii hore dheel ku timid, waddo kale dib u qaado, adigoo ku dayanaya suubanaha sala allahu calayhi wasalam, adoo tixgelinaya, qiimaynaya sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Hadyigiisa waxaa ka mid a takbiirta ayuu badin jiray suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Hadyiga nabiga sala allahu calayhi wasalam maalintan oo kale waxaa ka mid a inuu gowraco udxiya. Udxiyada oo la gowraco, ayuha alikhwa, innaga waxaad moodaa waan yaraysannaa, xil badanna iskama saarno. Waxaa loo baahan yahay inaynu xil iska saarno insha allahu tacaala. Udxiyada gowraceedu waa muhim, qofkii awooda, wax badanna ma aha. Waxaa laga yaabaa qoyska dhan $100 inay kaa guddo oo neef xoolaha inta la iibiyo adiga iyo xaaskaaga iyo ciyaalkaagaba $100 inay idinka guddo. Hay-aad fara badan oo arrintaa u taagan ayaa jira. As'al allaha subxaanahu wa tacaala an yataqabala mina saalix alacmaal. Allahuma taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna inaka anta altawaabu alraxiim. Allahuma ijcalna min almaqbuuliin wla tajcalna min almatruudiin. Allahuma arzuqna alikhlaasa fi alqowli walcamal. Waa maalin ciida, maxaa yeelay ciiddu sanad walba way soo noqnoqotaa. Hadiga nabiga sala allahu calayhi wasalam, ayuha alikhwa, waxaa ka mid ah inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sadaqada badin jiray, sida ku cad xadiidkii Abi Saciid Alkhudriy oo Muslim soo arooriyey. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu iman jiray meesha lagu tukanayo. Markuu yimaado, waa maalinta xajul akbar, acmaasha xajku maalinta inteeda badan ay dhacaan weeyaan.
Ciid wanaagsan, Sheekh Maxamed. Yaa halkan ka salaamaysa?
Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastay joogaanba, gaar ahaan Soomaalida. Ee waa ciid mubaarak, intaasaan leeyahay.
Halkaas ku dhigta maasha. Bismillah, yaa halkan ka salaamaysa maanta?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan si khaas ah u salaamayaa waalidiinteyda, ciyaalkayga, xaafaddii oo dhan, muslimiinta meel walba ay joogaan, markiiskan hadda aan joogno ee maarata Alixsaan, macallimiintiisa, maamulkiisa, waalidkiisa, ardayda. Jazaakum Allahu khayr. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak libaax.
عيد مبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتنا بكل خير، وأستلم مني تحية ألذ من العسل وأبهى من العسل وأحلى من الماء السلاوي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيدكم مبارك، عيدكم سعيد، تقبل الله منا ومنكم وإياكم صالح الأعمال. أنا مسرور بلقائكم يوم الأضحى، يوم الأكبر الكبير. Maanta waa maalin weyn runtii. Waxaan hawada idiin soo maraya salaan ka kooban tirada cadadka Qur'aanka Kariimka. Waxaan halkan ka salaamayaa walaaladay oo dunida dacalada kala joogaan, meel walba kala joogtaan, khaasatan kuwo badan aan isla soo kornay Yurub kala joogaan iyo Maraykanka iyo meelo badan. Khaasatan waxay ku socotaa familka iyo reer Sheekh Shaafi oo Kenya muqiimin ku ah, Mombasa, Nairobi, Gaarisa kala joogaan. Waxaan idin leeyahay ciidan ciid wanaagsan. Waan idin iman doonaa, mar baan idinla celin doonaa insha Allah. Waxaan idin rajaynaya caafimaad qab, cimri dheer iyo cibaado sukum iyaakum xulul xilwa. Salaamu calaykum.
Jazaak Allah khayr.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. عيد مبارك. إلهي سبحانه وتعالى haynugu daro kuwa laga aqbalo. Ciidan runtii waa ciid aad iyo aad u weyn, waa ciid uladxaa, waa ciiddii xajka. Waxay la socotaa rukni ka mid a arkaanta islaamka oo xajka ah bay la socotaa.
Marka waa ciid weyn maanta, waa maalin weyn, waa maalin meel walba muslimiintu maaragtay ay u dabaaldegahayaan. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala halkan inaan muslimiinta meel walba oo ay joogaan aan salaamo marka koowaad, una rajeeyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arrimahooda si wanaagsan u bedelo sida wanaagsan. Muslimiintu maanta meel walba ay joogaan runtii xoogaa rafaad baa jira, dhibaataa jirta, qax baa jira, dilal baa jira. Marka sanadkan sanadkiisa insha Allahu tacaala waddamada ay ka mid yihiin Soomaaliya, Libiya, Yeman, Ciraaq, Syria, Falastiin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu xaaladooda si ka fiican u bedelo. Wajazaakum Allah khayran.